Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenay telefishinka Rays. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta guddoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax khasaare dhaliya oo maanta ka dhacay isgoyska Ifka Xalane ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in loo dheganuglaado digniinaha ay bixinayso hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulamo lagu dardargelinayo dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ka wada magaalada Dhuusamareeb. Maamulka Koonfur Galbeed oo qaabilay wafdi heer caalami oo ka socday hay-adda socdaalka adduunka ee IOM. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsaneed warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli falal amni lidda ku ah saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen caasimadda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ciidamada ammaanka ku dhiirigeliyey sida ay u sugayaan amniga caasimadda, waxaana uu sheegay in ay muujiyeen dadaalkooda ku aadan inay ka hortagaan falalka amniga kasoo horjeeda ee ka dhacaya caasimadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidii looga feejignaan lahaa weerarada xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fuliyaan caasimadda Muqdisho, ayaa waxa uu la yeeshay hay-adaha kala duwan ee ammaanka dowladda, si gaar ah ciidamada u xilsaaran amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tilmaamay in dalku uu ku jiro xaalad dagaal oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey hay-adaha ammaanka sida nafhurnimada leh ay uga hortegayaan falalkaasi qaarkood magaalada Muqdisho ka dhaca, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in ay ka feejignaadaan weerarada dhif iyo naadirka ah ee ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa cambaareeyey weerarkii lagu qaaday xarunta ciidamada xasilinta ay ku lahaayeen isgoyska Ifka Xalane ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, oo maanta lala eegtay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax khasaare dhaliya oo maanta ka dhacay isgoyska Ifka Xalane ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo saaka ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Qaraxan ayaa waxa uu si gaara uga dhacay agagaarka xaruntii hore ee dhulbixinta oo ku taalla isgoyska Ifka Xalane, halkaas oo bar kontarool ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaana kuwa xasilinta caasimadda ee loo yaqaano Booliisa Militaro. Gaariga oo ahaa Toyota Land Cruiser oo ay Soomaalidu u taqaano Leyla Calaawi ayaa ku qarxay halkaasi kadib markii ay rasaas ku fureen ciidamada ammaanka dowladda, isagoo isku dayey, sida la sheegay, inuu xoog ku galo goobtaasi. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Doodishe ayaana ka warbixiyey khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxan iyo sida uu u dhacay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. 22-kii Agosto 2023 waxaan joognaa degmada Wardhiigley, gaar ahaan waaxda Barwaaqo, gaar ahaan xarunta dhulbixinta uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar. Saakay 7-dii subaxnimo iyo 10 ayaa khawaarijtii naflacaariga ahayd waxay saakay gaari ay ku soo rareen walxaa qarxa oo si dhuumaalaysi ah ula yimaadeen isgoyska Ifka Xalane, checkpointii ciidanku ay ku lahaayeen oo laga sugi jiray amniga ee degmada iyo waaxaha kale ee ka agdhow goobtaas. Ayaa khawaarijtu gaarigaas oo ay ku soo buuxiyeen walxaha qarxa, gaari nuuciisu yahay Toyota Land Cruiser, gaar ahaan nuuca Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi, oo walxaha qarxa ay ka soo buuxiyeen, ayay ku weerareen xarunta dhulbixinta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamar. Gaarigaas oo xarunta qaraxa ay la haleeleen argixisadu ay ku dhufteen khawaarijtu ayaa khasaaraha meesha ka dhashay wuxuu ku ekaa xaruntaas uu ku shaqayn jiray shirkadda IFO ee ka shaqaysa nadaafadda maamulka gobolka Banaadir, halkaasoo xarun u ahayd. Ayaa khasaaraha meesha ka dhacay ayaa ah dhimashada hal qof iyo dhaawaca laba kaleeto, oo qofka dhimashada ah, Allahu naxariista, in Ilahi wa inaa raajicuun, uu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Labada qof oo dhaawaca ah ayaa iyaguna sidaasoo kale ahaa dad goobta ka og dhowaa oo dhaawacu u gaaray. Halkaas ayaa khasaaruhu yahay, halkaas qof oo dhimashada ah iyo labada dhaawaca ah. Qaraxuna wuxuu ku dhacay xaruntaas ku shaqaynaysay shirkadda nadaafadda IFA oo ka shaqaysa gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa.
Intaas ayaa khasaaraha meesha ka dhaca yahay. Haddana goobtu way xiran tahay oo waxaa ku sugan ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka Ciiltire oo ka shaqaynaya howlgalka sugista amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Sida kale waxaa socota baaris la xiriirta nuuca agabka iyo elementska qaraxaas uu ka koobnaa, sida uu goobtaa ku soo gaaray iyo wixii kale oo maxay ahayday la xiriira dhacdaas sida ay u dhacday. Goor dhow ayaan ayadana idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama baaristeedu ay socoto. Wixii ka soo baxa sidaas oo kaleeto ayaan idinla xiriiri doonaa, lakin wixii maanta meesha ka dhacay intaasay ahaayeen. Shirkeenna jaraa'idna intaasuu ku saabsan yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaari Land Cruiser ah oo nooca Soomaalida u taqaano Toyota Land Cruiser, laakiin nooca Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi uu ahaa. Gaarigana dee sida caadiga ah, maadaama ciidanku ay mar kasta feejigan yihiin oo khawaarijtii gobolkeedu dhacay oo ay jabeen, waxay isku dayaan gaariga inay soo muduufakeeyaan oo improviser ay ka soo dhigaan oo xabadda dee ciidanka. Waxaan idiin sheegay checkpointiga Ifka Xalan ciidanka joogo gaarigu inuu soo taraaray oo ciidanku ay si fiican ula faltameen, laakiin gaarigu uu ka soo gudbay checkpointigii, halkaasna oo xaruntii ay ku shaqaynaysay shirkadda nadaafadda IFA uu ku soo gaaray. Laakiin mar walba sida aan ka aragnay furmaha dagaalka, gaar ahaan qaraxii ay ku weerareen Baxda oo kaleeto, baabuurtu way soo muduuf gareeyaan, waxay isku dayaan in xabadda ciidamada geesiyaasha ah ee difaacyada ku jira aysan xabadda qofka naftahaliga ah gaarsiinin. Laakiin mar walba ciidanku waa u feejigan yihiin. Sida furmaha ka dhacda, khawaarijtii naflacaariga ahayd oo gobolkeedu dhacay waxay ujeeddadeedu tahay keliya inay qaraxaas dadku maqlaan oo saxaafadda la geliyo oo keliya ay dadka ku qalqalgeliyaan in ay weli active yihiin oo ay shaqaynayaan. Laakiin gaarigaasi gaari muduufigu ahaa, iyadoo rasaasta ku socotuuna ka soo gudbay oo xaruntii maamulka uu soo gaaray, xaruntii shirkadda IFA ay ku shaqaynaysa uu soo gaaray.
Shirkaddan shirkad madax bannaan miyaa mise maamulka?
Meesha aan joogno waa isgoyska, waxaan joognaa degmada Wardhiigley, gaar ahaan Ifka Xalan. Ifka Xalan marka la joogana dee waa qofkii yaqaana magaalada Muqdisho kale yaqaanaa garan kara. Magaaladu inkastoo ay xiran tahay, laakiin haddana khawaarijtu maadaama gobolkooda uu dhacay, waxay juhdi badan ku bixiyaan keli ah in ay wax dhibaateeyaan ciidamada ammaanka, iyo ciidamada ammaanka geesiyaashahuna waxay u taagan yihiin in mar kasta ay ka hortagaan. Marka haddiiba gaarigaani halkan keliya uu ku qarxay oon magaaladii iyo dadkii shacabka ahay saxmaddii uusan gaarin oo ay duruufuhu u saamixi waayeen khawaarijtu inay halkaa gaaraan, waxaan u baahannahay in aan ummadda iyo ciidanka iyo dadkeenna shacabka aan iskaashanno oo goor walba aan garab taagnaano ciidamadeenna. Gaarigaasi khawaarijtu haddii haleeli karaan oo ay gaarsiin karaan meelo ka saxmad badan oo ka khasaaro badan ay gaarsiin lahaayeen, laakiin ciidamada iyo juhdiga iyo shaqada la hayo ayaa u saamixi weysay inay goobtaa gaaraan.
Shirkaddan gobolka ma ku madax bannaan tahay?
Shirkaddu waxay la shaqaynaysaa maamulka gobolka Banaadir. Ee shirkadaha gaarka loo leeyahay ee heshiisyada ee kula jira ee dadweynaha ummadda Soomaaliya lagu naasnuujiyo ganacsiga ay ka mid ahayd. Shirkadda Ifana waa shirkaddii ka shaqaynaysay bilic soo celinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir. Marka meel ay deganeed oo gaadiidkeedii yaallay oo ku shaqaynaysay ayaa qaraxu haleelay, halkaasaana maxay ahayday uu qaraxu gaaray. Ee khasaaruhuna intaasuu la egyahay maanta aan halkan ka baahinayno. Waa waxyaabaha baarista ku socday la mid tahay in ay mar walba dee khawaarijtu ma kala jeclo dadka inay naafeeyaan oo shacabka iyo dowladda ciday khasaare gaarsiin karaan ba gaarsiiyaan ay jecel yihiin. Marka culays badan dowladda kuma hayso oo dowladnimada kuma hayso, waa lala dagaalamaya, waa taa la jebiyo, furmihii laga soo jebiyey. Laakiin inta yaroo hartay oo dhaqdhaqaaqa yar ay samaynayaan, biidni Illahi sanadkan gudihiisa waxaan rajaynaynaa in dalka meelaha haystaan khawaarijta aad looga safeeyo.
Isku soo waduuba, weerarkan ayaa ka qayb noqonaya falalka amniga lidiga ku ah ee sida naadirka uga dhaca caasimadda, kuwaas oo isugu jira qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo ay qaarkood sheegtaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in loo dhaganuglaado degniinaha kasoo baxaya Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka. Hay-adda ayaa ka digtay roobo xoogan oo Soomaaliya kusoo wajahan iyo khatarta ka dhalan karta, iyadoo sidoo kale sheegtay hay-addu inay isbeddelka cimilada sanadaha soo socda ay tahay mid aada khatar badan u muujinaysa.
Sida maaragtay hay-adda maanta mas-uuliinteeda noo sheegeen, sanadka soo socdo balaha hadda la falaayo waxaa la leeyahay yacni roob zaa'id ah, hawada isbedel weyn inuu imaan karo, oo maaragtay inkastoo cilmi qeybka Ilaahay uu og yahay, Ilaahay bani aadamka waa karaameeyey. Waxyaalo badan oo waxaa la gaaray cilmi casri ah in maaragtay waxyaalahaas laga digi karo, qalab casri ah adduunka uu samaystay, horumar la gaaray. Ilaahay walaqad karamna bani aadama buu yidhi, karaamad bani aadamka Ilahay siya bay ka mid tahay in maaragtay hay-addeeni saadalinayso ay leedahay waxaa laga yaabaa Octoobar iyo markii la gaaraba in maaragtay hawada isbedel uu ku yimaado.
Arrin sidii 97-dii oo kale barnaamij ah aa laga shakaysan yahay. Arrintaas runtii hay-adda dadaal badan ay ka muujisay. Waxaan leenahay si guud ahaan dalka oo dhan, madaxda ugu sarreyso dalka iyo maaragtay shacabweynaha Soomaaliyeed, dhammaanteen inaan garab istaagno hay-adda, awaamiirta ay bixiso iyo dignaha ay bixisayna loo dhega nuglaado, si maaragtay khataraha looga badbaado, la iskaga kaashado, aqoontooda looga faa'iidaysto. Arrintaas guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baan ugu digaynaa. Waxaan kale runtii aan leeyahay inay maaragtay arrintaas aan ku buraarugno guud ahaan mas-uuliyiinta. Runtii waa ogyihiin arrintan, hay-adda bilaash looma asaasin, duruufo jiro iyo markii la arkay lagama maarmaanood ay tahay iyo baahideeda markii la arkay ayaa hay-adda loo dhigay in maaragtay hay-adda ay noqoto hay-ad siyaasi ahayn oo ah hay-ad gargaar iyo ummadda Soomaaliyeed inay ugu shaqayso si maaragtay daacad ah, ayada oo laga tuhumaynin, siyaasad ku mashquulsanayn, wax kale ku mashquulsanayn, keliya badbaadada ummadda Soomaaliyeed iyo khataraha caalamka jiro in lala wadaago. Yacni ummadda Soomaaliyeed danahee lagu shaqeeya unbaa hay-adda waajibaadkeedu yahay. Marka maadaama hay-addeeni hadda arrintaas si horumar ay usoo qadimtay oo arrintii tahay arrin caalami ah, waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed kow in maaragtay hay-addan muhiimaddii marka hore la siinayo mid labalaaban in lala garab istaago dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay in lala garab istaago hay-adda, yacni arrimaheedii loo fududeeyo, lagu garab istaago, baahideeda lala wadaago. Midda kale, caalamkeedna waxaan leenahay runtii Soomaaliya waa ugu mahadcelinaynaa adduunyada burburka intaan ku jirnay siday noo garab istaagtay iyo waxyaalaha nala qabtay. Yacni guud ahaan caalamka maaragtay waa nala dadaalay, wadamada ha ku kala badnaadeen, laakiin yacni Soomaaliya waxay og tahay in maaragtay burburka iyo dhibaatadantay ku jirtay in garab istaag badan loo sameeyey. Waan ognahay dowladaha sida gaarka ah dadaal dheeri u sameeyen, waan ognahay. Marka arrintaasna waxaan leenahay hay-adaha iyo wadamada deegaha bixiyo iyo caalamka maaragtay Soomaaliya dhibaatadeeda ka damqaday garab istaagan, arrintan hadda soo ziyaaday si gaar ah waxaan codsanaynaa in garab istaago. Runtii waan ognahay haddaba in waxyaalo badan lala qabtay, lagu caawiyey. Haddana maadaama arrintii khatarteeda soo maaragtay khatar cusub culus cusub soo socoto, tii horey dadaalka la sameeyey in la labanlaabo, taasaan ka codsanayna caalamkana si guud ahaan, si gaar ahaan hay-adaha iyo wadamada si gaar arrimaha Soomaaliya ugu damqanayo. Arrintaasaan ka codsanayna idinkoo aad ugu mahadsan wixii horey loo qabtay. Runtii waxaan dhihi karaa hay-adda maanta waxay degan tahay dhismooyin muddadii koobnayd ee hay-adda jirtay, yacni siday u dhisteen xaruntooda iyo horumarka ay sameeyeen, runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Anigoo ka baarlamaan ahaan, anigoo ku hadlaayo magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed iyo kayga aan ku hadlaayo, aniguna waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno waajibaadka nagaga aadan ama shuruucda muhiimka ah maaragtay oo hay-adda laga maarmaanka u ah, maaragtay wax allaala wixii dhinaca baarlamaanka looga baahan yahay. Baarlamaanka guddiyo si gaar ah arrimahood u qaabilsana ayaa ka mid ah guddiyadiisii iyo dhammaan guddoonka anaga iyo guddiyada baarlamaanka iyo yacni wax allaal wixii dhinaca baarlamaanka looga baahan yahay, gaar ahaan Golaha Shacabka, diyaar inus baan nahay, waan garab istaagaynaa. Waxaad ogaanaysiin baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan buu u shaqaynayaa, hay-adda muhiimad gaar baan siin doonaa garab istaageeda haddii Alla idmo, insha Allah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulamo lagu dardargelinayo dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ka wada magaalada Dhuusamareeba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala duwan la qaadanaya siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda Galmudug ee ku sugan Dhuusamareeb, kuwaas oo abaabulaya howlgallada bilowday ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa magaalada waxa uu ku qaabilay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, wuxuuna kulamo gaargaar ah ula yeeshay qaar ka mid ah odayaasha, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ee ku matala Galmudug si loo dardargeliyo abaabulka howlgalka bilowga ah iyo midka dhammaystirka wejiga labaad. Wuxuuna sheegay in muhiimadda koowaad ee dowladdiisa ay siin doonto in dalka howlgallo si wadajira looga bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta uu kulanka la qaatay waxa uu kala hadlay sida ay ugu qayb qaadan lahaayeen halganka si dib loogu xoreeyo deegaanada ay Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, si dhibaatooyinka nololeed iyo midda amni iyo horumar la'aanta ka jirta deegaanadaas dadka shacabka loo gaarsiiyo waxbarasho iyo caafimaad free ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddada uu Galmudug ku sugan yahay waxa uu sheegay inuu ka waday abaabul ka dhana sidii deegaanada loo xoreyn lahaa, wuxuuna kulamo gaargaar ah oo la qaatay odayaasha dhaqanka, isagoona kula dardaarmay inay ku garab siiyaan dagaalka uu halkan ka abaabulayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in socdaal uu ku maray qeybo ka mid a furmaha ciidanka si uu ugu dhiirigeliyo, isagoona madaxweynaha u ballan qaaday in ciidamada garab istaag weyn ee dowladdiisa ay ka filayaan. Madaxweynaha ayaa odayaasha dhaqanka waxa uu ka codsaday in deegaanada ee hadda kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku hayso loo baahan yahay sidii gacanta dowladda looga soo celin lahaa, wuxuuna sheegay in dowladdiisa ay ku bixinayso wax walba oo karaamkeeda ah. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa dhankiisa waxa uu bogaadiyey howlgalka iyo abaabulka uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asigoona sheegay in howlgalka uu intaan kasii xoogeysan doono. Qeybo ka mid a Galmudug sida Ceelbuur, Galhareeri, Wabxo, Bargaan iyo Jacar iyo qeybo kaleoo ka mid ah ayaa howlgalka hadda si toosa ee ciidamada dowladda ay ku hoolan yihiin. Waxaana xildhibaan Yuusuf Geelle Dhegey iyo xildhibaan Cumar oo labadaba ka mid ah xildhibaanada federaalka ee ku matala Galmudug ay sheegeen in howlgallo iyo abaabul ay iyagana ka wadaan dhankooda qeybo ka mid ah Galmudug. Isku soo wada duuba, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta reer Galmudug ayaa waxa ay ballan qaadeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku garabsiinayaan howlgalka xilligan oo ka iclaamiyey wejiga labaad ee Galmudug.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa qaabilay wafdi ka socday hay-adda socdaalka adduunka IOM. Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigaasi ka socday hay-adda socdaalka adduunka ee soo gaaray deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxaan halkan kusoo dhaweynay wafdi qeybo kala duwan lahaa oo ay hogaaminayeen madaxa hay-adda IOM Soomaaliya. Waxaan kusoo dhaweynay xafiiska madaxweynaha, madaxtooyada Koonfur Galbeed. Waxaana wafdiga ujeedkiisu ahaa sidii lasaga wareysan lahaa mashaariic fara badan oo ay ka fulinayaan si guud ahaan Koonfur Galbeed, si gaar ah mashruuc loogu talagalay in lagu horumariyo amniga iyo cadaaladda ee Koonfur Galbeed. Waxaana kasoo qeyb galay shirka wasiirka amniga, wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenada diinta iyo awqaafta iyo wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii shirka si guud ahaan ah wuxuu noogu bilowday si wanaagsan, waxaana lasdhaafsaday sidii adeegyada loo hayo bulshada reer Koonfur Galbeed meel walbo ay joogaan loo dardargelin lahaa, loo horumarin lahaa. Waxaa farxad weyn ahayd in kulanka gudihiisu uu kasoo baxay in loo baahan yahay in la hormariyo arrimaha cadaaladda iyo amniga oo muhiim u ah guud ahaan Soomaaliya, si gaar ahaan shacabkan ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo horeyna wax badan looga qabtay oo haddana loo baahan yahay in adeegyadaas lasii dardargeliyo. Si guud ahaana anoo ka wakiila dhammaan wasiiradii ka qayb galay kulankan oo qeybaha kala duwan lahaa, waxaan u mahadcelinaynaa hay-adda IOM iyo tiimka kale ee la socday oo partnerska la ahaa ee mashruucan amniga iyo cadaaladda runtii focuskiisu ahaa ee loo bixiyey nabadeynta. Booqashadii ay nagu soo gaareen magaalada Baydhabo, waxaan insha Allahu tacaala ka shaqeyneynaa in mashruucan loogu faa'iideeyo shacabkii mudnaa iyo hay-adaha kala duwan ee Koonfur Galbeed ka howlgalaba. Sidaad ka warqabtaan, Koonfur Galbeed waxay u diyaar garowday in la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab wejigiisa labaad la bilaabo mar dhow haddii Alla idmo, taasoo la rabo in la gaaro deegaano hor leh iyo degmooyin hor leh oo khawaarijtu muddo fara badan ay bulshada ay ku dhibaateynayeen. Mashruucan wuxuu kaabi doonaa dhammaan adeegyada ay bulshada u baahan tahay in la gaarsiiyo. Si guud ahaana shacabka waxaa laga rabaa inay dowladnimada ka shaqeeyaan oo dowladooda ay garab siiyaan sida saxda ah. Intay dowladnimada jirto, rajo ayaa jirto, horumar ayaa jiro, waxbarasho ayaa jirto, caafimaad ayaa jiro. Wixii kale oo dhimanna insha Allahu tacaala way imaan doonaan, laakiin waxaa la rabaa inaynan dadka kale ee Soomaaliyeed ee halganka ku jiro deegaanadooda inay xoreeyaan inaan laga harin, Koonfur Galbeedna ay kaalinteeda ay ka qaadato haddii Alla idmo. Kulanka si guud ahaana si guuluu noogu soo dhammaaday. Hay-addana waa u mahad celinaynaa, golihii wasiirada kasoo qayb galayna waan u mahad celinayaa.
Waxaana naga go-an, insha Allahu tacaala, siyaasadda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ah in bulshada adeegyada fadhigooda loogu gaarsiiyo, amnigooda la sugo, dib loo xoreeyo meelaha khawaariijta ay runtii muddada faraha badan ay shacabka ku dhibaateynayeen, iyo cadaaladda in la dardar geliyo shacabka si ay u helaan cadaaladii garsoor lagu kalsoonaan karo, in halkiis aan kasii wadi doono haddii Alla idmo. Adaa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Hay-adda Al-Huda ayaa indhafiiqis lacag la-aan ah iyo daweyn waxa ay u sameysay dad danyar ah oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mashruucan ay dadkani danyarta ay ka faa'iideysteen ayaa waxaa markaasi ku deeqay dad muxsiniina, sida warkan uu ku eegayo Cumar Taatiko.
Halkan oo ah isbitaalka Xalaal ee magaalada Muqdisho waxaa deeq qaliimo indhafiiqis iyo daaweyn ah loogu sameeyey dad danyara. Dadka deeqdaani qaliimada indhafiiqista ka faa'iidaystay ayaa ah dad waayeello danyar ah oo aan awoodin inay iska bixiyaan kharashaadka indhaha loogu qali lahaa. Deeqdan lacag la'aanta ah ayaa inta badan waxaa bixisa hay'adda Alhuda, waxaana ku deeqa walaalo muxsiniin u dhashay waddanka Qatar. Qaar ka mid a dadkii qaliimada deeqda indhafiiqista ah loo sameeyey oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Rays ayaa ka warbixiyey dareenkooda iyo siday u arkaan qaliinka loo sameeyey.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markii aan imaanayay, isha oo bidixda ah waa ku socday, iftiin aan saa'id haynay lahayd. Midda kale oo lay fiiqo midigta ahna, dadka nin iyo naag waxay yihiin ma ogow, laakiin humowgaan ka arkaya, ma faham. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda fresh ah, Ilaahay nimcadaas u sugnaatay, aadaana u fiicana.
Marka waxaan Rabbigaan u mahad celinaa marka hore, marka dambena maaragtay dhakhaatiirtaan u mahad celinaa haddii Alla yidhaahdo. Waana maaragtay alxamdulilaahi, Ilaahay wuxuu ku siiyey, alxamdulilaahi. Awalna waa fiicnaynoo ma darnay, haatana sidii kasii fiicnaan nahay. Marka Allah mahaddaa iskale iyo dadka maaragtay dhakhaatiirta nugu dadaalay ayaan u mahad celinaa. Xoogaa adiga maaragtay waxbaan ka dareemayaa xoogaa maaragtay inta hore inay dhaantaad moodaa, insha Allah. Waana weli waa bugtaa maaragtay, warkeeda lama bixi karo, laakiin yani dib baan isugu soo noqon doonaa haddaa la yidhaah.
Cashooshaa iga jira, yani si fiican igu fiicnaba. Marka waa shalay sidii aan ahay, hadda waa karoona. Intii oo noo gargaartay qaar Allah siiyo, cadaawadona cagta ka hoos, intii xuna Allah naga hay.
Markii hore aragtidayda waa yareed, hadda waa fiicanahay, alxamdulilah, Ilaahaa lagu mahadiyey kulli, haddana waa caafimaad qabaa. Asalaamu calaykum.
Dhankiisa Doctor Axmed Maxamed, Doctor Xalaal, oo ah doctoorkii fulinayay qaliimadan, ayaa ka warbixiyey qaliimadan iyo dadka ay u sameeyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka wadnaa isbitaalka takhasusiga indhaha Xalaal qaliin indhafiiq samafal ah oo bishii labaad galay, wejigiisii koowaadna aan soo gabagabaynay shalay. Waxaa noo bilaaban doona, hadduu Ilaahay idmo, wejigii labaad ee gobolada dalka Soomaaliya aan ku mari doono bilaha Sebtembar iyo Octoobar. Qaliinka waxaa ka faa'iiday dad masaakiin ah oo indhala. Waxaa ku deeqay oo hadda qaybtan Muqdisho ka socota ku deeqay jamciyad la yihahda Alhuda iyo muxsiniin u dhashay dalka Qatar. Waxaa noo xigi doona, hadduu Ilaah yihahdo, insha Allahu tacaala, oo noo bilaaban doono wiiga soo socda wejigii labaad oo aan ka bilaabi doono marka hore gobolka Shabeellada Dhexe, kadibna aan Hiiraan iyo Galgaduud ilaa Mudug ilaa maaragtay qaybaha gobolka Bari, Sool iyo Sanaag aan isku mari doono, hadduu Ilaah yihahdo, insha Allahu tacaala. Qorshuhuna wuxuu yahay intiiba qof dhiban la nool yahay indhala-aan in aan annagana waqtigeenna iyo cilmigeenna aan ku deeqno, intii aan u kaasho karno oo culeyskana la qaadi kartana aan la kaashano. Dad boqolaal kun oo qof ayaa la nool indhala-aan, dadkaasuna waxaa ku jira dad dhaqaalo la-aan sanado badan, tobaneey sano indhala. Marka intiiba dad noocaas ay jiraan, dadaalka waa wadi doonaa hadduu la yihahdo. Intii ka qayb gashana waa ku mahadsan yihiin. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa markii saddexaad inta lagu guda jiray bishan August oo ay bixiso hay'adda Alhuda mashruuc noocan oo kale oo qaliimo indhafiiqis iyo daaweyn lacag la'aan oo lagu sameeyey dad danyar ah, gaar ahaan gobolka Banaadir, Shabeellada Hoose iyo deegaano kale oo ka mid ah Soomaaliya. Cumar Cabdishukri, Cumar Taatiko, telefishinka caalamiga ee Rays, Muqdisho.
Guud ahaana daawadayaal, warkaad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa naga intahay. Nabadgelyo.